Waxaa burbur ku dhow gudaha maamulka Donald Trump ama cabinetka iyo weliba gudaha wasiiradiisa ayaa ku dhow, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. JD Vance ayaa aada uga shakiyey sida uu wax u wado Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca ama wasiirka dagaalka ee Mareykanka. Ribootyada Donald Trump uu usoo gudbinayo ee dagaalka ku saabsan ayuu si toosa u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Waxyaabaha laisku haysto ayaa ah budgetka sidoo kale micnaha ishaga loo diyaariyey ciidamada, sida loo maareynahayo, sida ay wax u socdaan ayuu ku tilmaamay JD Vance in been micnaha uu usoo gudbinahayo Donald Trump. Donald Trump iyo weliba JD Vance ayaa sida aan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay xaaladooda, relationshipkooda ma uusan wanaagsaneyn. Macnaha dhoolatus iyo dadka in ay macnaha istusaan dadka inay macnaha isheegay aysan waxba jirin waa ay muujiyeen, balse arrimahaasi waa ay suurogeli waayeen. Si cadna waxaa horey loogu sheegay inuu fracture jiro ama la kala booday mar hore, oo qof kasta ololihiisa doorashada uu si gaar ah macnaha isheegay u wato. JD Vance ayaa sidoo kale dhowr occasion ama macnaha isheegay meelo badan oo uu tatagay oo laga wareystay sidoo kale ka xaqiijiyey in waxyaabaha eedeymaha madaxweynaha Donald Trump uu leeyahay ama sidoo kale sheegay ama amray in asaga si gaar ah loola macaamilo, wixii madaxweynaha macnaha isheegay si toosa sidoo kale loola macaamilo. Golaha baarlamaanka ee Mareykanka oo maanta sidoo kale macnaha isheegay fadhi la yeeshay ninka lagu magacaabo Pete Hegseth ee ah wasiirka dagaalka ee Mareykanka ama Secretary of War ayaa sidoo kale maanta la subpoena gareeyey oo ay u yeereen baarlamaanka Mareykanka ama Oversight Committee. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey, weliba qolooyinkan dimuqraadiyiinta oversightkooda ama qolooyinkan dimuqraadiyiinta dabagalka ku waday wasiirkan lagu magacaabo Pete Hegseth dagaalka Iiraan ku saabsan, waxyaabahaasi oo dhan. Balse asaga laftirkiisa ayaa dan u soo aaday maanta Koongareeska Mareykanka, asaga oo halkaasi ka warbixiyey dagaalka sida uu u socdo, sida ay wax u jiraan, ayada oo Donald Trump weliba iyo Mareykanka uu rabo inuu dib macnaha dagaalka u qaado. Saacadihii lasoo dhaafay uu goodin muujinahayay uu macnaha isheegay Iiraan ku hayay: waa inaad imaataan miiska wadahadalka ama haddii kale waanu bilaabeynaa howshii. Sidaa ognahay, sidoo kale waxaa jira proposal $1.5 trillion ah ama 1.5 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, lacag aada u tiro badan weeye dabcan, oo la rabo in ciidamada lagu taakuleeyo, ciidamada macnaha isheegay Pentagonka iyo weliba CENTCOM oo Bariga Dhexe macnaha isheegay joogo, in lacagahaasi lagu fund gareeyo oo Koongareeska Mareykanka ay ansixiyaan ayaa la rabay. Balse maxaa ka raacay? Waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah. Sidoo kale waxaa barta laga qeexay in madaxweyne ku-xigeenka uusan ku faraxsaneyn operationadan iyo sida ay u socdaan. JD Vance sidoo kale marar badan uu dhaliilay isheegay Donald Trump, sidoo kale in uu ku qasbay xitaa wadahadaladii Islamabad ka soconahayay in uu ka qayb galo, balse asaga uu si choice ah uusan u tegin. Macnaha isheegay in uu diidahayay madaxweynaha in uu macnaha isheegay arrimahani kula diriro, maadaama sidaan ognahay magacaabistiisii la magacaabahayay xitaa ninkani uusan ku faraxsaneyn qaabka macnaha isheegay Donald Trump uu wax u sameyn doono. Sidoo kale sidaasi si lamid ah dhaliisha dadka Donald Trump dhaliilahayo ee conservative-ka ama midigta fog ah, haddii ay noqdaan wariyayaal, haddii ay noqdaan activists ama dad macnaha Donald Trump aada usoo garab istaagay, weliba xisbiga soo dhisay, ay ka mid yihiin Candace Owens, Alex Jones iyo weliba qaar kale oo fara badan oo comedians iyo weliba iskugu jiro wariyayaal, inay macnaha sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo Megyn Kelly ayada laftirkeeda oo sidoo kale iyo weliba Tucker Carlson oo ah isagana ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee Donald Trump hadda kasoo horjeedsaday, ayaa u muuqataa in ninkan JD Vance ah uu macnaha la saftay oo hadda uu isbedelay. Sidaa ognahay, sidoo kale waxaa arrimahani ka aamusan ama ka gaabsanahaya ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka. Arrimahan kama uusan hadlin, wax interview lalama yeelanin ilaa iyo hadda, baarlamaanka Mareykanka uma aysan yeerin. Balse arrimahan ayaa la filahayaa in isaga laftirkiisa macnaha isheega uu far ku fiiqahayo sida ay wax u socdaan, budgetka iyo weliba sida macnaha isheegay loo maareynahayo dagaalkan. Ilaa iyo 25 bilyan ayaa maanta Koongareeska Mareykanka uu ka xaqiijiyey Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca ee Mareykanka in dagaalka ay ku baxday $25 bilyan. Dabcan inay ka badan tahay ayaa sidoo kale la sheegahaya ama la filaya, balse.
Intaas ayuu qeexay inay dagaalka ku baxday, oo sidoo kale aanan la rumaysnayn inay lacagtaasi micnaha ay ka yar tahay operationadii socday. Saacadihii ugu horreeyey keliya ayaa waxaa micnaha ay soo saareen daraasaadka kala duwan ee caalamka iyo weliba gudaha Mareykanka ay soo saareen inay ku baxday 11 bilyan ee ku baxday saacadihii ugu horreyay, 6dii saacadood ugu horrey. Marka see macquul ku noqonaysaa dagaal 2 bilood socday, ku dhowaad 40 iyo dhowr beri socday, in micnaha ishaga lacag 25 bilyan ah uu soo sheego ama uu soo document gareeyo ayaa sidoo kale la yaab noqotay. Sidoo kale muuqaalka cadeynta ah ee qolooyinkan micnaha ishaga ninkan Pete Hegseth ah uu weydiiyey xildhibaan lagu magacaabo Ro Khanna oo sidoo kale California laga soo doorto ayaa sidan u dhignaa.
Because you said you wouldn't get us into bad wars. You said you wouldn't, you would bring down the prices. You know what I'm sad for? I'm sad for all the people who voted for Trump. I'm sad for them because you betrayed them. You betrayed a lot of that MAGA base. And you know who knows that? J.D. Vance knows that.
Trump supporters, how does it feel to be betrayed by Trump? And do you agree with what Ro Khanna says?
Heer waxaa la gaaray qolooyinkii dimuqraadiyiinta ah, xildhibaanadii la gorgortamahayay ninkan ku debate gare kula debate gareynahayay sida micnaha dhaqaalaha uu ku baxay, sida dagaalka lagu galay, qabanqaabada dagaalkan, sidoo kale lacagaha ilaa iyo $1.5 trillion hadda loo baahan yahay, sidee ayay macquulgal ku noqon doontaa oo aanu kugu ogolaanaa, micnaha ayada oo madaxweyne ku-xigeenkii oo xisbiga kaala tirsanaa oo JD Vance ah uu dhaliilsan yahay sida ay wax u socdaan, sidoo kale uu dhaliilsan yahay micnaha ay sheegay waxa aad soo gudbinayso oo micnaha aad Congress kala hor imaanayso ama Donald Trump reportyada aad siinayso uu dhaliilsan yahay, sidee macquulgal ku tahay, ayuu sidoo kale kula xisaabtamahaya xildhibaankan sidoo kale dimuqraadiga ah. Marka waxaa muuqato inay dhexdooda micnaha ay iskhilaafeen ama ay kala jabeen. Dagaalkan Iran ayaa sidoo kale la filahayaa in uu saacadaha soo socda isku bedelo cold war ama dagaal qabow oo ah dagaal ganacsiga iyo waxyaabaha noocaas. Alreadyna wuu isku bedelay cold war, oo sababta ah Mareykanka wuxuu blockade ku sameeyey dekadaha Iran. Wax soo geli malaha, uga soo degi malaha, wax micnaha ay dejisanayaan malaha, wax ay dhoofinahayaan malaha. Dekadahoodii Mareykanka ayaa sidaa blockade ugu sameeyey. Sidaas si lamid ah marinka Hormusna miinooyin ayaa ku aasan, wax ka baxahayo iyo wax soo gelahayo sidoo kale ma laha. Marka labada dhinacba bando ayaa sidoo kale la istaaray. Sidaas si lamid ah dagaalkan iyo weliba sida ay wax u socdaan ayuu horay uga digay ninka lagu magacaabo JD Vance, waana tan cadaynta.
Read you part of that reporting. In front of his colleagues, Mr. Vance warned Mr. Trump that a war against Iran could cause regional chaos and untold numbers of casualties. It could also break apart Mr. Trump's political coalition and would be seen as a betrayal by many voters who had bought into the promise of new wars.
Yeah, the vice president seems to have been the most forceful one in the room and sort of laying out more clearly what everybody else was trying to quietly express to the president. And so, I do think that there was clearly some effort to say, "Hey, hold on, what about this? What about this?"
Waxaa muuqato madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance inuu Donald Trump sida caadiga ah oo hadda la sheegaya CNN iyo weliba akhbaaraadka soo baxaya waxay sheegayeen uu u camirhayay intaasi oo dhan Donald Trump, balse uusan jeclaysan sida ay wax u socdaan dagaalkan in ugu horeyntiiba la qaado. Xitaa uu kasoo horjeedsaday asaga. Sidoo kale micnaha ay kula safteen qolooyinkan Donald Trump kasoo horjeedsaday ee horey miidiyaha uga difaaci jiray oo dhan JD Vance sidoo kale kula safteen dagaalka, micnaha ishaga isagoo dibadda ah inuu Mareykanka qaadi doonay. Sidoo kale heshiiskaasi inuu Donald Trump ka baxay oo uu tashkiiliyey ninka lagu magacaabo Netanyahu, uu dagaalka isaga geliyey oo macnaha Iiraan in la qarxiyo madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykan ah ee ka ogolaadana uu sidoo kale Donald Trump noqday. Ilaa iyo hadda JD Vance arrintani separate ayuu iska geliyey ama wuu iska karantiilahayaa inuu ku dhex jiro maamulka, asaga oo haddana madaxweyne ku-xigeenkii ah. Marka wixii soo kordho sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale saaxiibada la wadaag, naguna soo biir haddii micnaha aada nagu cusub tahay oo channelka subscribe noo saaro, nagu soo biir si aada noo support gareyso. Intaas ayaa noogu filan in aadna support gareyso. Waana mahadsan tahay.